Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka dhammaan, guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo luuqadda aan ku hadlayo igula hadlayso, ila fahmaysa, waxaan leeyahay meel kastoo ay caalamka ka joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala masuubooyinka adduunyada iyo kuwa aakhirada intooda muuqatiyo intooda qarsoonba Rabbi haynaga badbaadiyo. Masuubooyinka socda iyo fayruskana Rabbi Raxmaanku haynaga badbaadiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala naxariis janno ha geeyo. Inteena hadda weli u xanuunsan oo jiiftana Ilaahay Rabbilcaalamiinku haynoo caafiyo. Inteena ka caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala uma keena, Allaha nooga xafido. Intaas markaan kasoo gudbo, allahuma aamiin ducadaas, waxaan rabaa in halkan wax yar inagula qaybsado. Waxaan nagula qaybsanaya muxuu yahay? Soomaalidu haddii waxay tiraahdo maamaha waxay ahayd nin noolihe hadal ma daayo inay ahayd baan u malaynayaa. Haddaan qaldanay waa la ii sixi karaa. Qofku intuu nool yahay ma daynayo inuu isqurxiyo iyo inuu farxsanaado oo farxo iyo inuu horey u socdo. Marka insha Allah horaan u soconaynaa, waanaan isqurxinaynaa, rag iyo dumarba, gabadh iyo wiil. Walaalahay, horta marka u horeysa hal codsimaan wataa. Codsigaan wata wuxuu yahay, walaal, haddii aad tintaada ku dhiqi jirtay showerka, hadda laga bilaabo ha iskaga dhiqin, sababta oo ah tintu showerka kor weliba la iskaga keenayo wuxuu baloogaa unugyada tinta meeshay kasoo baxayso. Anu masha Allah dhakhtar ma ihi, laakiin wax badan ayaan aan tijaabiyey, waan arkay. Marka maasha Allah ha la iska daayo showerka. Tintiina waxaad ku dhaqan kartaan meesha lagu weji dhaqdo. Haddii ay tintaada xoog u go-ayso, baaldi qaado, meesha barkada ku dhaqo ama weel qaado, ku shushuba madaxaaga. Taasi waa taas. Sababta arrinta maanta aan ka hadlaynay waxay khusaysaa waa saddex qaybood. Saddexda qaybood waxa weeyaan tinta iyo wejiga iyo mid caafimaadka oo aan iyadana insha Allah gaadahan ka sharaxi doono gadaal. Marka halkan waxaan ku haystaa ubaxaas. Ubaxan waxaa lagu gadaa dukaamada Carabta ayaan kasoo gaday. Matalan hadda kan oo kale waxa weeyaan jira shaahiisa xataa jiro, waxaa la dhahaa comel. Okay, kanna waa ubax caadi oo la qalajiyey, waa faraawil. Marka walaalahay, kan waxaa la dhahaa flaxseed English ahaan, af Soomaali waxaa lagu dhahaa qoondar, af Carabi waxaa lagu dhahaa biduri kitan. Allahuma salli calaa Maxamed. Kan walaalahay magaciisa horta halkan uu ku qoran yahay, si fiican uma xafidsani. Maasha Allah, geedkaas wax badan ayaa loo isticmaalaa, ha laga faa'iideysto. Maasha Allah, qofku markuu xataa uu dibiro, intuu cunto oo matalan dhibaysoo kale uu ku dibiro, waa la karsadaa. Marka maasha Allah dibradaasi way kaa dhacaysa. Madaxana aad buu ugu fiican yahay iyo naftan. Halkan waxaan ku haystaa dhegayare. Halkan waxaan ku haystaa sayd, waxaa la dhahaa xabad sawda amase saliidda xabatul barakada oo saliid xabad sawdada geedka laga saara midhaheedii weeyaan. Halkan waxaan ku haystaa geed talaal ayay u yaqaanaan kulley dadka koonfur degan. Dadka waqooyi deganna waxay u yaqaanaan macaleesh, saasaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn. Wuxuu ka baxaa guryaha hortooda geedkani, guri walba waa la beertaa, daaradaha hortooda ku yaallaa, guryaha hortooda ku yaallaa. Marka dadku way ku cadaydaan, waa geed qadhaadh. Saasaa kulley inaa lagu fahmaan u malaynaya. Maasha Allah, hadda ka horna group oo WhatsApp aan ka sheegay 2018-ka mise 2007-ka aday, almuhim marka dad badanaa ka faa'iidaystay, maasha Allah, faa'iido badanna kasoo celiyo. Walaal, khayr Allaha ku siiyo. Halkan waxaan ku haystaa, walaalahay, bariis shiidan. Marka halkana waxaan ku haystaa laba afartaa xabo oo ah waxa weeyaan capsule vitamin E. Okay, vitamin E capsule. Marka labadana waxaan u isticmaalaynaa madaxa, labadana waxaan u isticmaalaynaa wejiga. Vitamin E capsule waa kaasaas u qoran yahay, walaalahay, maasha Allah. Marka geedkan haddaan ku laabta mar labaad, waa kaas. Rootida lagu darsadaa, lagu kordaadsadaa, rootidu ku kordaadsan yahay. Af Soomaaliya waa qoondar, flaxseed, budori kitan, saddexdaa magac baan u aqaanaa. Halkan waxaa ii taala saliidiisa omega 3 waaye. Maasha Allah, saliidiisa aad bay u faa'iido badan tahay. Anigu mar madaxaan marsadaa, mar waxyaabaha ii sheegeen aan isticmaalayo sida ansalaatada oo kale, mishaarida oo kale ayaan ku darsadaa. Okay, haddaba intanoo geed oo kan kaliya ka baxsan yahay waa kan halkan aan kusoo shiiday, wixii oo dhan oo isku soo dar. Tan yaanan ka tegin. Marka halkan waxaan ku haystaa aloe vera gel. Okay walaalahay, aloe vera gel ayaan ku haystaa, maasha Allah. Marka qaabkeen iskugu darsanaynaa weeyaan, waxaan iskugu darsanaynaa dhaladan yar baan soo diyaarsaday, saasaan usoo qaaday, halkaas ayaan ku shubayaa.
Waa intaasoo shay oo isku wada jirta, okay, oo kan kaliyihii ka baxsan yahay, kan kaliya ayaa ka baxsan la-anna isagu wuu shiidan yahay. Soomaaliya la iiga soo dhiibay, meel yar baan ku shubtay, waa kaas, waan ku daray gaar, calashaan gaar buu ii yahay. Okay, halkan waxaan ku haystaa malab. Malabka waan qaadayaa, waxaan ku darayaa hal qaado oo buuxdo. Sorry, telefonkan waxaan ku haystaa gacanta, waa kaas. Okay, waxaan kale oon inoogu soo darayaa aloe vera gel ayaan kusoo darayaa, maasha Allah. Raalli ahaada, telefonkan gacanta ku haystaa lasoo soconaya, qof ilama joogo, keligay weeyaan. Waxaan ku daray qaadadaa yar oo laba jeer ah oo baashaas gelkaas. Hadda maxaan ku sameynayaa marka, walaalahay? Biyo kulul oo qandaca ayaan ku shubayaa. Darmuuska si fiican aan u furto. Maasha Allah. Okay, sidaasaan intaas sameynayaa, maasha Allah. Adiga muddo ilaa 30 daqiiqa ah waa biyo karkaraya waxaan ku shubay. Cabaar intay soo qaboobayso ayaan sugayaa, kabacdina gadaal waxaan kaga darayno, insha Allah, ila socda, maasha Allah. Marka tan daboolkiisaan saaraya, dhinacaasaan inooga dhigaya. Haye, maxaan sameynaynaa marka? Kanaan soo qabsanayna haddana bakeerigan. Marka bakeeriga, walaalaha, intaana soo qabsan, waxaa la sameynayaa, halkan waxaan ku haystaa brown sugar, sonkorta brownka ah. Waxaan kusoo daray saliid xabaasooda yar. Waxa aan halkan saaran aad ku jeedaan waa liin dhanaan. Liin dhanaanta marka geerka waan kasoo hoolay, geeska yar markaan calaashan ku jaray midida ayaan geeska sii wareejiyey. Sabab waxaan rabnaa inaa wejiga si yar oo tartiiba inta saas la dhaho, tartiib saas loogu masaajeeyo wejiga dhan, rag iyo dumar. Laakiin anigu ma ka hadlayo gabdhaha matalan kareemada marsado wejigu khafiif ka yahay, mayana, sababtoo dhibay keeni karaan. Ani ma rabo qofna inaan riski gelin. Marka tartiib markaad wejigaaga ugu masaajayso, waad kasoo dhaqaysaa biyo yar oo qandac iyo face wash ama saabuun wixii ku yaala kaga soo dhaqaysaa. Marka tallaabada xigteen qaadayna maxay tahay? Waxay tahay sidaan arko, walaalahay, halkan waxaan ku haystaa isla geedkan buduuri kiitaanka oon soo shiitay, iyo waxaan ku haystaa wax yaroo sayid bahashaas ee midhaha xabad sawdada oon ku darsaday ayaan halkaas ku haystaa. Marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa geedkan isaga dhan. Waa kaas. Waa maxay? Waa geedkani, geed talaalkii. Dadka Soomaaliya jooga, maasha Allah, aad uga faa'iidaystaan. Halkan waxaan ku haystaa bariis shiidan, waa kaas. Halkan waxaan ku haystaa marka geedkaas qoondarkii oo ii shiidan, waxaa ku jirto xabad sawdo yariisa. Marka indhaha yaan la iskaga dhaweyn, indhaha hoostooda, sababta xabad sawdadu way kulushay, waan ognahay, laakiin wejiga nadiif bay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Okay, calaashaan aniga hadda keligayaa marsanayo, 2 cisho xataa okay way ooli kartaa. Halkaas saasaan ka yeelay taas. Haddana waxaan soo qabanayaa aloe vera gelkii. Waa hee aloe vera gelkii? Ka raali ahaada kamaradayda ordayso, sababta oo ah inaan si wax si fiican idiin fahansiiyaan rabo. Waxaan ku darayaa laba xabo oo capsulka ah. Waa kaas. Marka walaalahay, maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa halkan, aan ku qoysanaynaa, qoyaan yar uga dhigaynaa maa wardi ama rose water, biyaha ubaxa. Okay, taas waxaan kaloo aan ku daraynaa, ani hadda way iga dhamaatay, saliidan vitamin E. Qofku wuu isticmaali karaa tinta iyo jidhka labadaba. Hadda waxaan ku darsanayaa tan oo faceka ah. Sorry, tanaan haystaa, saliidii kale way iga dhamaadeen, maasha Allah. Hadda tanaa wax yar furo, waa taas, taasaan isticmaalaynaa.
Maasha Allah. Marka walaalahay, intaasi waa wejiga iyadana, maasha Allah, rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Marka qofku marka hore tan wejigiisa waxaan dhahay, aan nigu celiya mar kale, tartiib saas ugu soo yara masaajeynayaa, tartiib, laana wejigu xoog uma baahno. Saabuun ama face wash wuxuu wejigiisa ku dhaqdo kusoo dhaqanayaa, kabacdina intan ayuu marsanayaa, rag iyo dumarba. Okay, maasha Allah. Sorry, intaanan ka bixin, dadka waxaa jiro indhaha hoostooda ka madmadow oo madow ku leh, amase markay dhafraan oo kale ay saamaleelaan indhaha hoostooda ka madoobaato. Shaahaas green tea-ga, green tea-gan ka wadaa, sorry, green tea-gaas ayuu wuxuu qofku sameynayaa, Liptonku furayaa laba xabo, kanuu furayaa, wuu ka furayaa bahashana ku jirta kiishka, wuu kasii furayaa, kabacdina wuu shiidanayaa. Marka qofku muxuu ku shiidanayaa? Okay walaalahay, sorry, anigu hadda matalan waxaan haystaa mashiinkaas kafeega. Qofku waa daruuri inuu haysto, ama tintiisa ha rabo inuu dhaqo, calaashan dhaqaaleeyo uu beero, amase wejigiisa ha rabo inuu qurxisto. Maxaa mashiinkaas kafeyga dadku isticmaala, laakiin anu qurxintaan u isticmaala, kafey maba cababa. Maasha Allah walaalahay, waa kaasaas u yaala, waa kaas, ha ka faa'iidaystaan dadku, maasha Allah. Waa wardan soo maaha? Marka insha Allah, maasha Allah, waan isku soo laabanay. Alaabtii waatana biyaha ku reeyey oo biyaha kululan la dhigay oo madaxa. Marka maasha Allah, hadda maxaan sameyneynaa? Waa inaad haysato caagaga noocana, ama kan ama midkan yariiska ah, mid alliya midka adiga gurigaaga yaalo. Waa inaad haysato saliidahan, ay saliid kastaad ka dhigan kartaa adoo oo ku cajabiso oo ku naasibayso. Saliidaha matalan sida arganka oo kale, sida Jamaican castor black oilka oo kale. Hadda tan waxaa la dhahaa yasmiin, yasmiin baa la dhahaa, 100% waaye. Tan almond waxaa la dhahaa, almond oil, almond oil la dhahaa, waa saliidda looska, maasha Allah. Tan waxa waaye castor oil, laakiin anigu waxbaan ku dhex darsaday. Waa taas, waa 100%. Okay, castor oil ma noocaad tustaad raadin kartaa? Maya, castor oil way noocyo badan tahay, laakiin waa wada hal faa'iido. Castor oil waa tan, sana way u eg tahay, af carabiyadu ku qoran yahay. Tan laftigeeda vitamin E-gan waad u isticmaali kartaa wejiga iyo tinta labadaba. Okay, hadda maxaan sameyneynaa? Marka waxaan sameyneynaa, caagaas waa inaad haysato, shaandhadaasaan sii saarayaa, laana wixii inaan miilaan rabaa, maasha Allah. Kabacdina waxaan sameynayaa, waa inaan miiro, soo ma? Maasha Allah. Qashin qashinka calashan caaga siduu hadhow markuu aanan wax u gugufaynin. Waxyaro waxyar hadda way raacayaan, laakiin wuu weyn yahay caagan. Calashan waxaan ka wadaa daloolkiisa meesha laga biif biif baafta, calashaan waa normal. Marka walaalahay, waxaa la sameynayaa tinta raggoo kale intay ku buufiyaan madaxooda, marka hore waxay kusoo dhaqayaan shaambada aliya shaambaday jecel yihiin. Kolley insha Allah haddaan rabo shaambooyinka fiifiican mar baan insha Allah hadduu yidhahdo inala shaar garayn oo anoo isticmaalno. Marka intuu madaxiisa soo dhaqdo shaamba aliya shaambadii markaas naasibayso ayuu kabacdina bif bif ku siinayaa, wuu ku masaajaynayaa, maasha Allah. Marka seed u masaajaynaysaa? Madaxaaga ha xoqin, halkaas xubnahaas farahaaga waa inaad ku masaajayso. Haddii kale madaxa ayaan laynaga rifin intaan bidaar ka cararayna iyo inaan kun bidaarood isku sii yeelin. Intaasi kaftan waay, sorry. Marka wanaag iska hadal badan, iska raali ahaada. Marka insha Allah waan shaandhaynayaa, saasaan ku dhamaystirayaa. Khalaas. Marka walaalahay, waa taas. Okay, hadda waxaan ku darayaa vitamin E capsuleki, inaan afka kasoo jarjaro.
Vitamin E-gii waaye. Okay, waxaan kaleen ku darsanayaa saliidda looska wax yar, wax badan oo calashan qofka gogasha ka kharibay soo daada kaa daadaadanaysana looma baahna. Yaasmiinkii waaye. Castorka tanaan ku darsanayaa, isku mid waaye, laakiin tanaan ku darayaa. Castor oilku aad ay culus tahay, way ka culus tahay saliidaha kale, waana ku yaro badanay laana waa saliid aad u faa'iido badan, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa marka flaxseedkii aan soo radinay ama soqoondarkii saliidiisa iyadana wax yar, maasha Allah. Hawsheenii madaxana, maasha Allah, saas ayay inoogu dhammaatay. Ilaahay subxaana watacaala kuwii wax ka faa'iido Allaha ka dhigo. Wixii aan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, naftayda iyo shaydaan. Wixii aan saxayna, maasha Allah, xag Allay ka ahaatay. Marka waa kaas, saasaa la dhahayaa. Alaabtaas waa la buufina calashan mar raba inaan meesha ku wasakheeyo, saasaad u buufsanaysaa, maasha Allah. Marka saas ula socda walaalahay, aad baan idiin salaamayaa. Fiidya intaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.